Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaarta aanu hawada ka wada soconno meelaad joogtaanba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale aynu isugu iman jirnay ee Garwaaqso. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inugu ah Injineer Siciid Saleebaan. Siciid waa wiil aan da-diisu aada u weyneyn, isla markaasina ikhtiraacay inuu jiinkaasi aada arkaysaan oo bilaa batroola ama bilaa naafata ah isagu ka dhaliyey dab, isagoo isticmaalaya waxyaabo badan ama dhowr macdanood oo laysku daray oo dalkeenu hodan ku yahay. Isaga ayaa inoo faahfaahin doona, yaanan ka hordhicine. Siciidow, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Garwaaqso ee toddobaadkan.
Waan soo dhaway honaad banooye.
Waayahay, waxaanu kaaga mahad celinaa sidaad nooga aqbashay inaanu waraysi halkan kaaga qaadno, islamarkaasina aada marti noogu noqoto barnaamijka Garwaaqso. Siciid, sidee ayuu ku yimid, maxaan idhaahdaa, farsamadan casriyeysan ee cilmiyeysan ee runtii dalkeena ku cusub? Sidee ay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay run ahaantii waxa weeyaan dee marka uu qofku uu dee horta anigu chemistrygan in yar yara dhigtay, laakiin haddana waxaan isku dayay bal inaan sameeyo wax qof kastaaba dhaqaalin buu raadiya horta, ka jaamacadda kasoo baxaya, ka kale intuba dhaqaalin buu raadinaya. Marka already sidaan dhaqaalo u helo, wax cusubna u keeno ayaan run ahaantii iyo intan marka hore guriga un bal inuu shido, laakiin imika waxaan ogaadayba inuu guriga ka wen yahay dee Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, meel walba uu gaari karo. Marka run ahaantii wuxuu ku shaqeeyaa afar macdanood oo isku jira: waa emerald oo dhagax shiil iyo dhobadheri. Afartana waxaa jeclay weliba inaan ku tuso iyo qaabkay marka hore yihiin. Waa dee dhagax dhulka laga qaado ilaa electronic la gaarsiiyo, waa dee waa shaqo badan. Markii ugu horeysay aan runaantii fikirkan keenay ee aan soo bandhigay waxay ahayd 2002 journaalka Jamhuuriyan kusoo baxay. Dadku waxay ku dhahdeen malaha dee waxaan aaminsanaya inaanad waxaan sameyn adugu, oo leema aaminsanaynba, laakiin imika waxaan aaminsanaya in yar lasoo aaminayo. Markaa runaantii tamartani waa tamar electronic ku shaqeysa macdan, dalkuna uu u baahan yahay.
Intaanad bilaabin oo aanad actionkii aanad la imanin, fikir intee in leeg baad ka haysatay in, maxaan idhahdaa, aysan suuragal u noqonayso in dhagaxaanta laysku dardaray iyo macdanaha laysku daray inay leer keeni karto, de sidaynaynu arkayno in gruubkaasi baxayo oo ijiinkana istaarmayo? Fikir intee leeg baad ka haysatay inay suuragal noqon karto?
Sababta waxa weeyaan dee wixiiba way cadyiino iminka. Marka hore dee maskax bay ku jireen, laakiin iminka waabaad arkaysa way ku hor yaalaan. Waxaan aaminsanahay fikirkan ka haysta waxa weeyaan inay noqonayso tamar weligeed joogaysa oo xataa wadamada kale laga karayn karo, si maanta Etoobiya ay Jabuuti uga karanaysa leerka, in maxay ahaatay xataa Somaliland leerka uga karan karto Etoobiya, uga karan karto Jabuuti, Puntland, Soomaaliya, saa ay u wadi karto ayaan aaminsanay, oo uu noqdo dee wax saa Etoobiya naaska ay u jaqdo kale inuu naas la jaqo kale noqon karo ayaan aaminsanay. Tamar fiican ay ku jirto.
Waayo Siciid, maxaa kugu kalifay in aad, maxaan idhahdaa, shaqadaa dheer iyo waqtigaa dheer aad geliso curyahan cusub ama, maxaan idhahdaa, ikhtiraacan cusub ee aad, maxaan idhahdaa, samaysay?
Waxay u kalifay inaan horta magac ka tago, farsamana ka tago, farsamadaasina gaaray ahaata aniga. Marka waxa weeyaan markaad ummad dhan aad doonayso iyadoo beri u jeeda galbeed aad u rogto, horta muddo dhan waxay ku qaadanaysaa energy badan baa kaa baxay. Marka waxaan sababtan u sameynaya waxa weeyaan inaan dhaqaalo ka helo, maxay ahaatooy, dalkaygana wax ugu qabto, baahida electric ee dhibaatada ayna haystana lagaga baxo. Intaasaan u sameeyay.
Way tan iyo bilowgii fikirkaaga imise sanaa kasoo wareegtay?
14 sano, 2002 ilaa iminka weeyaan. Waa muddo dheer walaa, waa PhD baad ku diyaarin kartaa adugu. Waxaa laga yaabaa markaa inaad nin yar bahay adugu.
Way Siciid, yaa kaa caawiyey markaynu eegno xagga cilmi ahaanba tiyo dee la odhan karo, maasha Allah, Ilaah caqliga ha kuu barakeeye, cilmiga iyo caqligu way iskaashadaan, isla markaasina wax la taaban karo ayaa ay keenaan. Dee dunidan aynu joognana ragunba u fikray.
Waa run, cid iga caawisay ma jirto dhaqaale ahaan horta. Fikir ahaan iyo maskax ahaan haddii cid iga caawiso halkan muu fadhay lahaa ninku, oo sababtoo ah waxa weeye maanta ninkan anugu aqoontiisa ku shaqaysanayo dee igama yeelay TV-gana anuu soo fadhiisto, isna uu soo fadhiisan lahaayo, intiisa yar buu ka ridin lahaa. Marka cid cilmi iga caawisa ma jirto, aqoonna cid iga caawisa ma jirto, dhaqaalana cid iga caawisa weli ma jirto. 10% way dhimayn weliba dhaqaale ahaan baanay u dhimayn, uma dhina maxay ahaatooy fikir ahaan tahay.
Waay, maxay faa'iido u keeni kartaa ummadda amaba mujtamaca meeshay doonaanba ha joogaane, haddiiba sidan aad ugu tala gashay ay u suurta gasho oo ay u hirgasho oo ay miro dhasho?
Okay, waxa weeyaan wax kasta waa la tayayaa. Shalay tareenku wuxuu ahaa wax qof kula tifuulo oo markuu weliba istaagay gidaar lagu hagaajiyo, bireegna mu lahayn. Maantana waad ogtahay sida masku socdaa. Waxa weeyaan wax walba waa la tayayaa. Farsamada marka horeysa waxay ka bilaamataa refload. Ninka seeska dhigaana waa ninka ugu horeeya ugu khatarsan. Marka waxa weeyaan already faa'iidada u leedahay Somaliland waxaa ka mid ah electronic jaban inay dadku helaan, shacab oo ka yara danyarkaa iyo kataajirka iskushi electronic u helaan. Waxay kaloo faa'iido u leedahay dalku inuu warshado yeesho. Maanta madaxweynuhu amar buu bixin lahaa ah inuu hebeloo aadna warshadii baastada keen, hebeloo aadna warshadii kalluunka keen aadna, sababtoo ah hadduu electronic noocan oo kale ah dalku lahaan lahaa oo jaban. Imika Etoobiya oo kale dee madaxweynuhu amar buu bixiyaa ah inuu maxay tahay ninka ganacsadaha warshadu keeno, waayo wuxuu hayaa electronic jaban. Maanta ninka warshad soo dejistaa dee $30,000 baa la odhanayaa bixi bishii, waayo 30,000 ee dollar iyo ajnabigii uu meesha keenay ma iska bixinaysaa warshadu? May. Waa tii warshadii dib loo wararay, tii daqiiqdu meeday, tii kale meeday. Waxa waa electronic laan. Marka tamartan aan wadaa waxay sababaysaa in dalku warshado yeesho, dadka danyartaana electronic helaan, qof kastana baahidiisa xagga deegaanka xataa faa'iido u tahay iyo xagga shakhsi ahaanba, oo deegaankiina faa'iido u tahay. Oo waxa weeyaan dhirtii la goynayay waa la joojinaya, waayo qofku markuu $3 bishii bixinaya amba $2, dee waxaan aaminsanahay inaanad u baahnaynba dee qiiq iyo dhuxul iyo dambas iyo midna, oo qofkas digsigiis kasoo iibsanayo oo cashada ku karsanayo oo qadada ku karsanayo.
Siciid, jinkan waynagan arkayna amaba generatorkan wuxuu qaadaa 5 litir. Bal haddii aad isbarbar dhigto 5-taa litir inta ay reer hayn karto oo kale oo ay isticmaali karaan reerka ugu meel dhexaadka, dabcan reeroshkooda mid maaha, way kala dab cun badan yihiin, way kala dab qaadasho badan yihiin, iyo macdintan adigu aad ka dhalinayso, maxaan idhahdaa, tamarta, haddii aad isbarbar dhigto oo aad dadka u sharaxdo.
Waxa weeyaan horta farqi weyn ayaa u dhexeeya labadooda. Waxa weeyaan 5-ta litir waa 6 saacadood buu ku shaqeeyaa. Tamartan electronic ee kale ee macdantan wadaa waxa weeye nusuqiyaha yar waa marka rubac afar meelood loo qaybiyo ayuu meel ka mida bilder bisha dhan ku shaqeeya, waayo way ka tamar badan tahay, way ka awood badan tahay, way ka adag tahay. Shidaalku waa biyo dee, waa naqas, waa barasha buu badan yahay oo maxaa waxa ku badan hawada, laakiin tan waxa ku badan tamarta. Markaas saasay u kala duwan yihiin. Marka haddii maanta imika macdantan imkaan ku shaqeynaa waxay ku jirta bil iyo 7 cisho, 5-ta litirna waa 6 saacadood ay ku shidmayaan. Markaas koska u dhexeeya waxa weeyaan nusuqiyahaasi wuxuu igu taagay haddaan eego oon dee dib usoo eego waxaan ka gaarnay 5,000 oo shilin. Markaa 5,000, haa, markaa 5,000 iyo $5, waxaan aaminsanahay $5 oo 6 saacadood shaqeynaysa iyo 5,000 oo shaqeynaysa bil dee inay iskugu dhow yihiin, iskugu dhoweyn ba
Marka inay u faa'iido badan tahay Waay, haddii aada noo sharaxdo, waxaan arkaya in halkan qalab badani ku yaalo oo dabcan dhalinaya tamartan aynu leyrhka ka dhalinayno ama korontada ka dhalinayno, haddii aada noo sharaxdo.
xagga tamarta. Waxa weeyaan halkan aad arkaysa waa masafyo. Masafyadan inkastaanay dee dhamaystirnayn oo 10% intii ugu adkeyd imika maxay ahatay dhimantayba dee jiinka oo imika uu yahay dee inuu istaarmo oo electronicii keeno. Waxa kale la sugayaana uu yahay qalabkii kale la shaqaynayay. Waxa weeyaan kuwani waa solar system. Waxaanu isticmaalnaa balaaga. Balaagu shidaalku qarxiyaa. Markuu kaarbareerku shidaalka soo daayo ayaa uu balaaguna electronic ku galaa, kabacdi u qarxaa, deetana pressure baa yeesho, saasuu ku dhaqaaqaa jiinku. Marka solartani waxay sameynaysaa haddii ifan la waayo in lagu qarxiyo balaaga, wax lagu qarxiyo, amba uu bayterigu kaa daciifo, amba maxay ahaday self aad weydo, waxay noqonaysaa inay iyadu qarxiso. Imika na de waxa weeyaan ma dhamaystirno, anigan leer ku qarxinaya imika isaga. Marka qaraxan leerku qarxinaya waxa weeyaan imika xataa isku mid ma noqon karaan markuu leerku ku qarxayay marka kale, waayo waa macjuun adag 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 oo ka awood badan oo kan bayteriga oo kale ma qarxin karo. Waxaa qarxinaya lab lab, wuxuu leeyahay dee leerku lab iyo dhidig. Marka waa nin iyo gabadh. Marka ninu ma qarxin karaa, gabadh ma qarxin karto. Good.
Waaye, ashiyaadan kala duwan ee maxaan idhahdaa macdanta iyo dhagaxaanta isugu jira, haddii aad dadka u sharaxdo.
Waxa weeyaan Ashaadan waxa weeyaan, kan waa imron. Waa marka uu imronna ka imaado, birna aanu noqon. Waa marka quraata ee uu tamarta electronic leeyahay. Kanaad arkaysaa waa dhobadheri, iyadoo wixii dhex gala unbay kaydisaa. Shucaaca kasoo baxa imronka ayaa gala, kabacdi gudaheeda ayuu ka dhistaa saldhig ka samaystaa, saanu shucaacu dibadda uga bixina. Iyadoo qabow iyo kuleel wixii kalaba way kaydisaa. Inkastoo labadii itemi kale ee iiga maqan yihiin oo labada nu imika ii yaalaan oo dee maanta aanan labadii kale aanan haynin. Waxa weeyaan waxay ku shaqeeyaan waa afartaa xubno, afartaa curyaal ee laba imika halkaa yaalaan iyo laba kaloo dhagax shiil iyo ka kooban shay kale. Intaa marka la isku daro 10 sano ay bacalmintooda qaadataa. Marka si dhaqaalo loo helo ee deg deg loo sameynayana 2 sano, sanad way qaadan kartaa, laakiin waa marka dhaqaalo loo helo. Marka aanu dee dhaqaalo maan hayn oo 10 sano ay ku qaadatay. Good.
Waayahay, bal haddii haddaba aynu dadka si toosa intaynu u gudagalno, aynu generatorkii istaadhno, aynu tusno groupkan inuu baxayo oo uu shaqaynayo, haddaynu shaqadaa galno.
Waa sax, waan istaari karaa. Waayahay, waa inaan self ku dhufto.
Waan arkayaa inaanay waxba ku jirin oona shidaal ku jirin, waan arkayaa.
Waad soo dhaweyn kartaa, adiga arkaya.
Wax shidaali kuma jiro generatorkii hadda ayaa la istaadhay. Waa kan inoo sharaxay Injineer Siciid, waa kan inoo sharaxay waxyaabaha uu ka sameeyey. Waynagan arkaynaa groupka ku jira iyo leydhka uu bixinayo ama dabka uu qaatay. Siciid, haddii aad dadka usii sharaxdo.
Waxyaalada haye.
Waay, bulshada reer Somaliland haddiiba ay helaan, horena waan kuusoo weydiiyey, oo ay suuro gasho shirkadan maanta, maxaan idhahdaa, dee aynu arkayno midho dhalkeedii aada curisay ama hal abuurnimada aada la timid, leydhkii ku shaqaynayey, maxaan idhahdaa, shidaalka ee shidaalka faraha badan ee nagaga baxayay iyo tan aynu ka sameynayno waxyaabaha kala duwan ee dalkeenu hodanka ku yahay, faa'iido intee leeg oo, maxaan idhaahdaa, wada kafaysa dalka oo dhan ayaa laga heli karaa?
Waxa laga heli karaa horta waxa weeyaan, faa'iidada laga heli karaa waxa adigu leedahay horta wax kuwa already waxa weeyaan shidaalku dad baa le. Markaad adigu dee beertaadu ay kuu baxdaad geley iyo arbaqi kala soo baxda iyo markaad geley dibadda ka keensataa isku mid maaha. Markaa farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa meel iyo waa wax la-aan iyo wax, because waxa weeyaan dee imika macdantan aan imika ka sameynaya electroniga way ka power badan tahay shidaalka. Waa imika jinkan aad arkayso laba deynaba ayaan saaraya, because deynabada labadaa deynabaan saarayo, haddana wuxuu isku dayayaa labadaa deynababa in dabni saddexaad ku daro, jiido awood intuu ka qabo, oo because way ka qarax badan tahay, oo inta hal shidaalku hal mar qarxo ayay iyadu 10 qarxaysaa. Marka waxa weeyaan already farqiga weyna u dhexeeya waxa weeyaan, number one horta waa wax dalka yaala oo aan meel kale laga keenayn, waa ceel shidaaloo dowladdu ay markaa dee ka heshay dalkan weeyaan, oo because waxa weeyaan dhagaxaantan iyo waxaan oo dhan dowladdu cashuur bay ka qaadanaysaa.
Waxay naga dhamaanaya maaha miyaa Dhagaxaantan iyo waxyaabahan kala duwan aad ka samaynaysaa?
Dhamaanaya maaha. Yes, haya, wax dhamaanaya maaha. Horta intan meesha taalaaba waa in aano dadku yaqaanaan, laakiin wax isweydiin sidii looga dhalan lahaa. Fikirkaas unbaa run ahaantii muddo dheer jiibtamaya. Anu malaysin xataa dalcadaa soo martay, nin baa soo maray, mid Ilaahay ugu riday maskaxdiisa mooyaan, because waxa weeyaan sun baan ka saaray, reactive baan ka saaray, maxay ahayd tooy, mar waxay noqonayaan waxaanad garanayn, mar waxay noqonayaan dilaa, mar waxay noqonayaan wax aan, maxay ahayd tooy, aanad jini is meelaha u saarta aanad garanayn. Inkastaan dee ka qoray buug dhan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay maalintan soo bandhigo qaabka ay u shaqeynayaan waxani inay dad fijac la yaabi doonaan.
Intaad ku dhex jirtay kimikooyinkan aada isticmaalaysa iyo hayaankaa dheeraad soo gashay, Wax dhibaato oo naftaada saameyn ballaaran ku yeeshay ma la kulantay?
Energy un baan hayaa imika already. Wax energy la yidhaahdo un baa iga soo gaadhay, laakiin wax kale igama soo gaadhay. Energygaas qodhata bes. Energygaasna maalin dee aan iga dhacay dee isagoo istaaran oo markaa shucaaci afu iminka khatartii oo dhan gudihiisay gashay, laakiin markaa khatartii dibadda taalay. Markaa maalintaana rabarkaa iga dhaco, maalintaas iga soo gaadhay, rabadhadeen xidhnaa ayuu ii raacay. Maalintaasuu energy ku sameeyey maya, inta kale wax iga soo gaadhay meesha aduu Ilaahay ugu badbaadiyay.
Waayahay, systemkan cusub ee electroniga lagaga dhalinayo, maxaan dhahdaa, macdanaha kala duwan, weli dunida ma la isticmaalay amaba qaaradan Africa ee weli dalal isticmaalay oo sidan oo kale uga miro dhaliyay ma jiraan?
Iyo saa South Africa iyo Nigeria labaduba isticmaala. Carabna Masar iyo Kuwait, Masar, Ciraaq, Libya, horta saddexdaana waan ku arkay YouTube-ka, laakiin Africa waxaa isticmaala laba dal, mana labada dale dee gaaladu haystay horumarka leh.
Somaliland ba saddex ku noqonaysa haddii
Hadday even dee madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaasha iyo wuxuu wax nala qabtaan weyaan oo dee aan dhaqaalo ahayn.
Waaye, xaggii haddaynu u kacno dowladda, weli cid ma la kulantay wasiirada dee hawshan qaabilsan?
Waxaan jeclahay dee run ahaantii iminka wasaaradda warshadaha oo kale waan tegay. Dee wasiiradina wadiga ogo saa lagu helaa way adagtay, waxana uma bilaabmaba, because waxa weeyaan dee ka awow ka awow reemihii baan ahay, dad xoolaa dhaqataa dadku. Laakiin markuu imika maanta inaan ka iga dambeeya aniga iyo dee jirigay kasoo gaya iga dambeeya, hadduu ifan uu yidhaaho waan fikirayaa, waan ka ogolaanayaa, because anaa fikri jiray. Marka maanta markuu aabbahay iyo awge iyo ka awow ka awow reemihii ahaayeen oo xoolo dhaqato ahaayeen, dee haddaad tirahdo maanta waxbaan sameynaya, waa lagula yaabay, because waxa weeyaan dadka imika aan tolkanayo iigu dhow, dee waxa weeyaan ima aaminsana inaan waxaan samayn karo, iyadoo ay wuxuuba wax cad tahay oo dee already imika maskax ka soo degay, laakiin haddana ma aaminayaan ilaa wuxu ay qarqarxaan oo dee shirkad weyn noqdaan. Marka waxaan ka hadlayaa xagga haddaan ka hadlo xukuumadda, dee wasiirka warshadoo kale, wasaaradda warshadoo kale waan tegey dee dhowr jeer. Markii dhowr wiig ku noqnoqday ku noqnoqday aan isweynay, dee already waxay noqotay inaan haddana dee iskaga imaado. Haya.
Maxaad fariin halkan uga diraysaa guud ahaanba dowladda?
Dowladda waxaan fariin u dirayaa un de wax weeyaan tamartan oo ah mid faa'iido u ah dalka iyo dowladdaba, dee inay wax nagala qabtaan oo because 10-ka dhiman ay bixiyaan, nala garab istaagaan, maalgeliyaal noo raadiyaan, 20% ay dowladdu sheer ahaan ku yeelato, sida amnigeeda iyo warshada iyo meeshii la dhigi lahaa, dhulka la dhigi lahaa iyo intaba ay u qaban qaabiso. Waayo waxaan inay dowladdu gacanta ku haysaa fiican horta run ahaantii. Ma fiicnaba inay dad shacbi gacanta ku hayaan. Waayo run ahaantii waxaan doonayaa xataa inaan ka sameeyo qeyb laboratory oo ku dhex taala warshada gudaheeda oo dhagxaanta lagu baadho, inay la shaqeeyaan niman saynisyahaniina oo dalkeena jooga oo dhalinyara oo gidaaradaas ka fadhiyo, chemistry meedhana amba biology amba ah, maxay ahatoy, qoladan macdanta oo kale ah oo geology ah. Dadkaasoo dhan baad urursanaysaa, team baad samaynaysaa noocaas. Kabacdi saaskii baasha way dhisantay, iyaguna halkaas may ka sii wadayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay warshadani noqoto warshadda ugu dhaqaalaha badan leh dowladda Somaliland.
Sideed u aragtaa amase weli ma lagugu yeedhaa saynisyahankii ugu horreeyay Somaliland sidan oo kale wax ikhtiraaca? Haddii ay taasi jirto, anigaaba caawa ku leh, sidee adiyaad isku aragtaa adiga laftarkaagu?
Weli riin baan u arkaa dee horta run ahaantii. Mar haddaanad wixiiba dee aanad dheefteediiba aanad weli arkin oo dhibaatadun adiga ay ku haysto, weliba ma arka dee, laakiin insha Allah waan gaari doonaa kale maalin maalin ka mid.
Mustaqbalka soo socda hawshan aad ku jirtaa ma yara. Maxaa kuu qorshaysan amabase maxaa dire, maxaad ku riyootaa?
Run ahaantii waxa weeyaan dee waxaad ku riyoonaysaa inkastoo dee iminka dee nin weyn baan ahay oo 35 madaxa jaray, laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay 15 sano oo dambe aan sii jiidaya baasha. Markaa kulleyba markay miro dhasho waa maraan retire noqdayba ayaan aaminsanahay.
Waxaa jira shirkado private oo xagga leydhka ah. Waxaa jira shirkado waaweyn. Kuwaas iyagu cid ma iska aragteen weli? Ma la soo qaaday oo dabcan ma iib geysay fikirkaagan runtii dee miro dhalay, weli ma iib geysay?
Waa daalbarkaadoo kale waan iska aragnay, injineeradooda waan isku aragnay, Telesom oo kale. Telesom oo kale waxa weeyaan dee waxyaaba aan ka wada hadalnay, injineeradooda way igu yimaadeen halkan. Waxay igu yidhahdeen 10% 10-ka dhamays, 10-ka dhiman markaad anu shirkad wax iibstaan ayay yidhahdeen ayaan nahay, oo dee maxay ahatooy wax mashiin dhammaystiran baan iibsanaa. Marka wax investmentina horta kuma siin karno, fikirkaagana wuu naanfacay anaga.
10% 10-kan dhiman markaad soo hagaajiso noo keen, waan isla eegaynaa, injineeradan u diraynaa, kabacdi waan iibsanaa.
Way 10-kan adiga kaa dhiman ma farsamo ahaan bay u dhiman yihiin mise waxay u dhiman yihiin dhaqaale ahaan?
Dhaqaale ahaan waxay u dhiman yihiin, dhaqaale ahaan. Farsamo ahaan uma dhina, dhaqaale ahaan bay u dhiman yihiin. Qiimahooguna hadduu ugu bato $2,000 kama badanayo. Haddii rikoorka la jebiyo 2000 kama badanayo inta dhaqaale ahaan. Weliba waxaan jeclay qof maalqabeena oo ila share oo aan share siiyo 10% wixii marka la iibiyo, wixii ka soo baxa 10%. Haddaan $5 milyan ku iibiyo, haddaan $30 milyan ku iibiyo, inuu 10% aan siiyo oo dee maalqabeena oo dee isna 2000 kaasi bixiyo.
Waayahay, haddiiba aada imika hesho waxaa kaa dhiman, ma jirtaa structure plan oo kuu qorshaysan warshada mustaqbalku sida ay noqon doonto, goobta la dhigi doono, sida ay noqon doonto, fikirkaasi?
Haa, wuu jiraa. Waxa weeyaan horta meel lama degaana la geenaya warshada. Waxaa loo qodayaa ugu yaraan 20 mitir dhulka ayaa hoos loo qodayaa. Waa marka dhaqaalo loo helo 100 million wax ku dhow dhow. Marka waxa weeyaan dhul hoosaa loo qodaya, mashiinada halkaas la dhigaya, sabadaha la shubaya waa macjuuno iyo camuudo kala kankaana lagu shubaya. Kabacdi warshada waxaa laga soo bilaabaya dhulka, 30 mitir baa hoos loo qodaya dhulka, halkaasaa warshada loo dhigayaa si haddii qarax yimaado amba uu shucaacan ay ku shaqaynaysaa uu dee dhibaato keeno, inuu dhulka dib u galo, reflection ahaan uu dib u galo oo aanay wax dhibaataana keenin. Dhulka la geenayaana waa dhul sida Berbera oo kale, xeebaheeda oo kale, meel kulul ayaa loo baahan yahay in laga dhiso warshada. Yes, ah.
Waayahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo dabcan ugu sareeyo madaxweynuhu, maxaa fariinanu halkan kaa gaarsiinaa? Sidoo kale mujtamaca reer Somaliland ee maalqabeenada ah, iyaga laftarkooga fariinta aad maanta halkan u dirayso ee aada ugaga faa'iideysanaysaa maxay tahay, Siciido?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynuhu bal inuu ila eego fikirkan. Waxa weeyaan bahda TV gu imika waad ii timaadeen, dee fikirka waad arkaysaan, waxaad iigu timaadeenna waa fikir kan oo aad aragteen uu qiimaha u leeyahay. In layla eego fikirka oo Sinaayo nala dhex dhigdhigo oo uu nala eego oo uu noqdo taariikh uu ka tago oo madaxweynaha kasii dambeeyana uu sii wado oo saa warshadu iyo electronigo ee u noqdaan mid laysku sii dhidhiibo. Marka maanta anu waxaan u baahanahay, inkastoo anuu Kulmiye aan ugu riday oo anuu vote-ka anuu Kulmiye ugu ridayba, waxaan doonayaa in madaxweynuhu na soo booqdo. Haddaanu na soo booqanayna anagu u tagno, dee arrinkan wax nagala qabto. Waxaanu haynana waa wax cad oo shaqaynaya oo sida dee kamarada imika ad iga duubaysaan oo kale u shaqaynaya oo idinku baad arki kartaan oo imika aad arkayseen oo dee shaqaynaya. Gaarigu ma istaarmi karo haddii uu santi uu batroolkiisu dhammaado, baabuurku ma istaarmi karo, waa mamnuuc. Kana adiga arkayo dee pressure buu ku socdaaba. Marka intaasaan wax loo dhigaa baan jirin bade. Marka waxaan jeclahay dee madaxweynuhu inuu dee wax nagala qabto arrinkan.
Way qolada kale iyaguna maalqabeenada ah?
Maalqabeennada waxa weeyaan already ciddii maal gashanaysa ee dee waxaan aaminsanahay dee fikirkan in la qaadanayso. Horta dadkii boqolkiiba mid baan iska fahnaa. Marka mid maalqabeena boqolkaa ah hadduu dee mid dee uu noqdo mid ka mid a un isfahmi, laakiin waxaan aaminsanahay cid alaale ciddii ka rabsiinaysaba welcome.